Waxaa isoo gaartay arrin Beledweyne ka dhacday oo la leeyahay waxaa la afduubtay rag dhalinyaro ah oo reer Beledweyne ah oo macalimiintii reer Beledweyne ka mid ah. Arrintaasaa un aad noola noqotay wax aad looga xumaado. Waa dareemeynaa dadka Ikraan ay ka dhalatay 2 bilood ay sugaayeen gabadhoodii. Xanuunka waa la dareemeynaa, laakiin haddana xal ma noo noqonayso inaan dad kala dhibaatayno oo beri ah. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dadkaas adinkay daris idinla yihiin, adinkaa isku caysh tihiin, qof aan dhibaato noo geysanin yaan loo dhibaataynin Ikraan darteed. Waxaan isleeyahay waalidka Ikraan dhalay, Tahliil Faarax, khayr Allah siiyo, dhowr jeer uu arrintaas ka hadlay isaga bersonaalkiisa, uu yiri yaan loo dhibaataynin gabadhayda Ikraan dad aanan dhibaato u geysanin oo ehel iyo qaraabo kale ah. Reer Beledweyne ayagaa ehel iyo qaraabo iyo abti iyo adeer isku ah. Waxaan leeyahay arrintaas dadka u istaagay, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka maamulka ee gobolka Hiiraan, intaba hawsha sidaa ugu jirtiin iyo si kasii fiican ha loo sii galo. Arrintan ah Ikraan iyo dhiigga Ikraan, Ikraan dad baa lagu tuhmayaa inay dhibaateeyeen, dad baa u eedeysan oo aan mar walba idaacadaha la taagannahay oo aan sheegaynaa. Maalinkii waqtigeeda gaarana Ikraan cadaaladeeda ay heli doontaa. Annagaana ku jirno hawshaas, annagaana Ikraan cadaaladeeda raadinayno ilaa laga helo Ikraan dhiiggeedii iyo meeshii ay ku dambeysay intaba. Laakiin waxaan codsanaynaa inaanan dad kale loo dhibaataynin Ikraan darteed. Xanuunkiinana waan dareemaynaa, xanuunka yuu idinla tegin, yacni yay ka dhalanin Ikraan darteed dhibaato aan la celin karin ama aan lasoo qaban karin. Marka waxaan leeyahay anigoo ayaga matalaya weliba mas-uulkooda ah in dhalinyarada xirxiran la sii daayo. Waa aragnay social mediahan ka aragnay ayagoo la leeyahay nilima dhibaataynaayo, laakiin nilima dhibaataynaayo keliya ma ahani, qofka waxaa dhibaata ugu filan inuu maxbuus noqdo oo gurigiisii iyo xorriyadiisii laga celiyo. Marka dadkaas xorriyadoodii hala siiyo. Ikraan iyo dadkii dhibaateeyey iyo dadkii u eedeysan intaba cadaaladna way helaysaa, maxkamadna waa loo keenaya hadduu Ilaah yidhaahdo.